In badanoo idinka mida way dhegaysateen. Tii baana sababtay dhiigga aad ogolaateen ya dhiigga aad go'aanka aad gaadheen, midnimadiinna iyo go'aanka aad gaadheen iyo sida aad waddankiina u difaacdeen iyo sida aad isugu hilbadirteen iyo sharafta aad muujiseen. Taas baa nin walba oo Soomaaliya yimaadana ku khasbaya. Ictiraaf baydaan cidna u baahnayn. Magaalada Laascaano xogta aan hayo, Garowa saakayada ka qurux badan. Ma dowladaha idin maalgeliya? Maya. Wada jir, isku tashi iyo midnimo baad ku gaadheen heerkaa, taasaadna ku dhisateen. Tii baana timid xiniyihiinna aad fuusheen, dhiigga aad hurteen, wiilashii dhammaaday, ya wiilashii dhammaaday, gabdhihii dhammaaday, 500,000 ee laga qaxiyey, xiniyihiinna aad fuusheen baad ku keensateen. Xamsaydaan abaal ugu qabin, nin kalood ugu qabtaan baan jirin, Xasan Sheekh baydaan ugu qabin, nin aad wax uga baahantihiinna ma jiro. Haddaan idiin sheegahayaa, waxa aad keensato calool geel waxaa lay nin walba wuxuu gashadu kala baxaa. Neefkaaga haddaad doog fiican daajiso, caanuu kuu dhaa, caano badan baad ka maali, laakiin meel abaara haddaad geyso xoolihii maxaad ka maali? Iyagii ma wax baa ka neef baa haysaad wax ka maali? Maya. Taa waxaa la mida midnimada iyo go'aanka aad gaadho iyo sida aad adigu isugu tashato, taasaa macna kuu samaynaysa. Nin walbana waa ku khasbaya. Dowladda Soomaaliya iyo cidnaba waqti ha gelinina. Halna waan idiin sheegi, hal baan idiin sheegi. 34 sano saaka iyo door wuxuu ku doodahayaa. Maalmaha way aamusnaayeen oo iyagaa baqahayay. Yaa qof jin ku jiro ama il ku jirto, qur'aan haddaad ku akhrido maxaad sugaysaa? Alla baxayey, meelablaan ka nimid, waxaasaan ku maagnay, sooma sugtid? Haa, xabaalana xaabka iska qaad. Ma jarteen wixii uu qarin hayey iyo Deni wixii uu isla hayn lahaa ee bannaanka la iman hayey, saakay bannaanka la wada yimaadeen. Aniga fiiri, run baad igu imanaysaa. Waxaad lahaydeen dadka MJ waa dad fiicanoo maamulkanagay rabaan. Anugu waxaan idin lahaa laba anigu isuma kay qabanayso, isu kay qabatiya. Siyaasiga MJ wuxuu matalaa dadka, siyaasiga Dhulbaanta dadku matalaa, dadka fikirkooda ku hadlaa. Laba qoloon baa laga fiiriya qofka biniaadamka wuxuu aaminsan yahay: miidiyaha dadka kaga jira iyo madaxdooda. Labadaasuna waa ka horjeedaan maamulkiina. Inta kale ee dadka gaasdhagoolaha iska aamusan, iska ilow. Mikrofoonka laga dhex qaadayo Xamse baatinkiisa balgarowa saaka fiiri. Waa in la dilo, waa in la dilo hadduu tagay taagan yihin. Waa shacabka aad islahaydeen waana taageersan yihiin. War iska ilow idoor. Xabaalano xaabka iska qaadbo, isagiina noqdo saaka Laascaano gobolka Sool oo Somaliland. Saaka hadduu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imanhayo, waynoo dhammaatay, waa inaan dhammaano. Waa jinkii qur-aanka lagu akhriyahayey labadii qolaba. Maxaa soo afjaro bannaanka keenay? Xamse. Dharbaaxa Puntland iyo Majerteria ku dhacday iyo tii kale oo markii uu dharbaaxada gacanta soo laabanaya jiqalkii uu ku dhuftay iyo Doorland, labadaa isu kay raaceen adeer. Halkaasay jiraan horta reerihii. Ya qac baa naga yeedhay, qac Masayrla qac baa ka yeedhay, Lafalaanna qac baa ka yeedhay. Ya ree laba reebaar oo jareer ah oo wada socota ashow mid neef ka fakatay, kii kalaa labada indhood weyne necbiin baasha dharbaaxa labada indhood ku dhuftay. Buu yidhi. Markaasuu yidhi, nacallaa ku dhalay haddaa dhirfaydi, war maxaad ii diri buu isu yidhi, haddaa dhirfaydi maxaa u dhuustay? Taasuna halkaa weeye qacaa qarkaa qarni 100 golden opportunity oo siyaasad ah oo 100 years aan lagu gaari karin baad saaka gaadheen. Hadduu ra'iisul wasaaruhu yimaado saaka Laascaano, taasaa macna samaynaysa. Ilaahu hal mashaariic ayuuna idin siinin, ya ilaahu hal mashaariic ayuuna idin siinin, laakiin waxaa macna samaynaysa inaydaan disputed areana ahayn.
Puntland, Buqlandna aydaan ahayn, Idoorlandna aydaan ahayn, ee tihiin maamul SSC la yidhaahdo oo xiniyihiisa fuulay oo dowladdii Soomaaliya ay idiin timid. Taasaa macna samaynaysa, taana liqa. Arrintaa waxaan idin leeyahay, geemkaas sida anigu fiiriya, in badanna waan ka hadlay. Firdhiye Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, anuu ninkaa siyaasaddiisa waan taageersanahay, waa aan u taageeray siyaasadda. Dhulbaanta inaad tahay waa lagu ogyahay, Harti inaad ka sitahayna waa la ogyahay, Kablalax inaad ka sitahayna waa lagu ogyahay, Daarood inaad ka sitahayna waa lagu ogyahay. Kablalax waa fara badan yahay. Majeerteen dantiisa keli a soo Puntland ma aha, kuwa kale Majeerteenkaa ku duldulman, danta Majeerteen keliya ka shaqeeyaan. Kuwa ogaaday ee jooga ee kilalka annaga intuuna sii kala saaray oo Maxamed Subeer noo sii kala saaray iyo in yar oo reer Saaqna aan wada ahayn buu isku ururiyo, intaa dantoodu ka shaqeeyaa. Inkastoo jiibnimo tahay dee ninka Ogaadeen kala saarahaya ama saaka kala saarahaya Daarood waa qof jiiba oon siyaasadda geemka fahansanayn ama Soomaali kala saarahaya. Laakiin sida ay Soomaaliya hadda marayso, magaalo in laga laayahay haddaad timaada isha laystiraa. Majeerteen siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda waxay aaminsan yihiin Daarood wax la yidhahda ma jiro, dan Daaroodna annagu kama shaqayno, dan Kablalax wax la yidhahdana ma jirto, kamana shaqayno, dan Harti wax la yidhahdana ma jirto, kamana shaqayno. Warayso oo la sheekayso miidiya dadka ku jira, waxay leeyihiin Daarood wax la yidhahda ma jiro. Gabadh basaaka waxay lahayd markii dowladda Soomaaliya noo heshiisay, Daarood hadduu jiro, Daarood hadduu jiro, Daaroodka xaggee buu jira ee dowladda ee jilbaha dhulka naloo dhigay ee dagaalka nalaga dhex abuurahayay bay leedahay. Oo 100 sano ee lasoo dhaafay dagaal baa Daarood iska dhex abuuraysay, adigu xaggee jirtay? Xaggee jirtay? Oo weliba aad dhiibaysay rag nool noola ood gadaysay oo 5000 ee saaka Dhulbaanta ee disabilityga iyo inta dhibato u qaybsana adugu aad sabab u ahayd ood weli mijinta sii haysataa. Halna waan idiin sheegi, xumaan iyo isku dirkayga ma aha. Qora hadalkaa maanta, qora. Waxaa iman doona ninaan ka taliyo wax markaa jooga kama taliyo. Sida ay noqonaya Majeerteen iyo Dhulbaanta noqon doonaan baan idiin sheegi. Majeerteen iyo Dhulbaanta mar weysdili doonaan. Hadalkaa qora, iga qora hadalkaa. Majeerteen iyo Dhulbaanta mar weysdili doonaan. Sabab Majeerteen Dhulbaanta wuu raadinayaa. Ninka ragga ana libaax laba gudo lagama wada kiciyaa la yidhi. Inaan isku kindinayo maa, wallaahi waa arrinta ii muuqata ee qofkii caqlile uu garanhayo. Gacanqaadka iyo degdega ay u jawaabaan Dhulbahantana waan aqaanaa. Dagaalkaa haddii una jirno, wallaahi mar hore isku dhammaan lahaayeen, laakiin waxay isleeyihiin dagaalka kaga faa'iidaysta. Waxaan idin tusi doonaa Dhulbahanta iyo Majeerteen oo isdilay. Waa sida ay Majeerteen hadda u socdaan haddayna joojinin ee siyaasiyiinta Majeerteen ay u socdaan. Waxaan idin dhihi lahaa, balaayo lugahaaga laguma doontee, nimankaa 800 ee qori ee dhuumoodku iyo taangiyada haysta ee 20,000 ee ciidanka ee tababaran haysta, Sacad oo 10 nin aba magaaladii waxaad qayb u jabisay magaaladii loona jiray Gaalkacyood. Walaalahana Sacad Hawiye Majeerteen waa walaaladaad haysaa, xabad bayna kuu gaadhsiiyeen. Ilaan hadalka runta meeshiisa loogu tagaa. Adeerka daabaan ku leeyahay Majeerteeno, war ladnaanta xajiya, ladnaanta xajiya, ya ladnaanta xajiya. Anugu saasaan idin leeyahay, libaaxna laba god lagama wada kiciye eh Dhul Bahante iyo wixiisa daaya. Anugu saasaan idin leeyahay, alla uma taliye. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay SSC. Hal baan idin dhihi, danta idinka tiina Cabdiqaadir ow Firdhiye, anugu waxaan ku taageeray Maxamed Siyaada wuxuu galay, Xasan Sheekh buu u tegey, dowladdii Soomaaliya u tegey. Dhulbaanto badan oo qiira jabaan hayso oole baan arkahayay. Maamul baa tihiin, ya maamul baa tihiin bilow ah. Danta maamulku meesha ay gashaa dantiinu ku jirtaa. Daarood baydaan u joojinaynin, Kablalax baydaan u joojinaynin, Harti baydaan u joojinaynin. Danta maamulkiinu maxay ku jirtaa? Xasan Sheekh wuxuu yahay anu waan ogahay, cuqdada ku jirta iyo Daarood nacaybka ku jirana waan ogahay, laakiin Waxyaalo badan baa idinkaga xidhan, waxyaalo badan. Waa dowladdii Soomaaliya, waa nin la ictiraafsay oo qalinka haysta. Waxyaalo badan baa idinkaga xidhan. Wuxuu doonaa idinku sameeya, laakiin relationshipka uu soo xidhay ee weligiiba una jarin madaxweynaha SSC, I support it. Anigu waan taageersanahay. Ya, anigu waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay dantiina meesha ay ku jirtaad gelaysaan. Waana ta keentay xidhiidhkii uu sameeyey saaka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intuu wixii oo dhan ka booday inuu saaka imanayo Lascaano oo Majerteniyana ay daaqadda ka baxday, iyo Doorland ay daaqadda ka baxday, labadiiba candhada ay dhulku ku hayaan saaka. Ya, ninkaa hala dhowrto, ninkaa quyare socodka. He's a fucking politician. Anaa hadda idin leh, waa siyaasi. Qaar badan oo garaadada ka mid ah waxay ugu cadhaysanaayeen: "Maxaad ka doonaysaa Xamar? Waxba inagama jirin. Xamar waxbaa kaa jira." Majeerteen ma wuxuu neceb yahay madaxweynaha Soomaaliya? Maya, ma necba. Anaa kuu talinayuu leeyahay madaxweyne Soomaaliyana isagaa. Intaan baa la isku haystaa. Shalay soo kiliflefay Xasan Sheekh maaha ya madaxweynaha Soomaaliya? Ma nin asagu aan nibcay ninkaas adiga inuu ku diro, ku yidhahdo hebel ila nacay dow tahay? No, no way. War Jubbalandna way ka kaaftoontaa oo maamul gaamuray weeye. Majerteniyana waad aragtaan oo iyagu afkay soo qaadaan dowladdii Soomaaliya leeyihin oo iyaga qoraha salaaxay. Wixii dowladda Soomaaliya idinkaga xidhan nin bini aadam hawsi marina. Daarood wax la yidhaahdana dantiinaa ka weyn, tug guud oo koraa inaga dhexaysa oo daaroodnimo ah, laakiin danta SSC yaa wax walba mudnaanta koowaad, taana qabsada. Maxaa ii soo hadhay? Fariintaa laga gaadhsiiyo, hala sheergareeyo. Dad badan oo idinku jira, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub iga gaadhsiiye. 2018kii, Kabtan Ayuubow, fideoga aynu ku doodnay, adiga oo meel walba ogaadeen cayadiisa la taagan, aynu ka wada doodnay ee aynu isla gallay raggii la dhiibahayey. Waxaan u malaynayaa dhagahaaga iyo calooshaadu, afkaaga iyo calooshaadu isma arkaane, isagoo documentary abuu duuban yahay oo hadda yaallaa. Waxaad tiri Ogaadeen waa Axmaaro, Soomaalina ma aha, annagaa gadannay, horumar baana ku gaadhnay. Markaan doodnayna waan kaa helay doodii. Dood dheer baana dhex martay tiina iyadoo documentary ah ayaa la dhuuc iyo Ayuub doodoodii. Haddaad geliso Googleka ama aad geliso YouTube-ka, way ku soo baxaysaa. Meeshii aad lahayd dhul ma haysataan, gabdhihiinna yaanu kufsanaynaa oo gabdho Daarood ma tihidin, aadna lahayd inaanu idin dhiibno waa horumar baad saaka taagan tahay oo Jigjigaan ku arkay adoo dhex fadhiya oo boqorkii waa dadkanagu Ogaadeen kuwa dadka qalbi xabaxaba. Labadan ilmo bahtimaacdo Dhulbahantaha iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeenku caloolkusid ma laha, iyagoo aad u soo dhaweynayo boqorkiida haya il adayg addoontii bacdahayd waad ka il adagtay. Kabtanayo waa ninkii aad lahayd dhiibitaankiisa horumar baan ku gaadhayaa. Ninkaad saaka magaaladiisa fadhiyaad kolba kaa qaxweynaysa ee magaalo Daaroodaad haysid. Are you okay? Shalay miyaad waalayd? Ya, shalay miyaad waalayd mise maantaad miyir qabtaa? Meeshu waa nimankii Ogaadeen inaad caayayseed, gabdhahooda caayaysay. Meeshaad joogto waa nimankaad horumarka ku gaadhaysay dhiibitaankoodii. Ya, maalinkiina albaabka iga fur, waad iga raysaa inaan kaaga sii, waad garanaysaa. Dib dambena cay Ogaadeen aan lagaaga maqal. Anugu adoo meelaha lagu hayo Jenaraal Ayuubta lagu hayo oo aad islahayd dee kuwankan siyaasiyiintiina aad la socotay, aad islahayd Khaatumo Puntland bay ka mid yihiin oo aad garab ordaysaan ku arkaya, xaggeeda aaday dagaalkii Khaatumo hadduu ugu badan yahay Dhulbaanta waa hadalkan liqa. Dagaalkan kada haddii MJ uu dhalasho idinku hiilinayay oo inaad Puntland ka mid tihiin, idinkuna aad dhimataan, ya laydinkuna dhibcabadsada, haddii ayna ahayn kuwii wariyaasha ah oo Kabtan Ayuub ugu horreysa, ma haysaa? Ma haysaa Majarteenkii idin hiilinaya? Waan idin garan. Saaka waxay lahayn annagaa idin xoreynay. 674 qof baa ku dhimatay dagaalkii.
Dhulbahanta u galay. Harti oo dhan waa 73 qof. Majeerteenka faanahaya annagaa xoraynay Dhulbahante oo dabadiisa qarinayna leh waa 21 dhimashadiisu. Maadaa xoreeyey marka? Maya, naway, lama dhihi karo. Xiniyahooday fuuleen. Daaroodoo dhanna dhaqaale ahaan waa kaga qayb qaatoo niman Daarooda bay ahaayeen. Ya anaa ku xoreeyey marka ma shaqayso. Haddaad xoraysay 700 ee nin ee dhimatay waxay ahayd 350aad yeelato ama right taana liqa. War aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed. Ayaan soo qabtaa? Cidda aan soo qabta ii sheega oo arrintaa kala hadlo. Yaan soo qabtaa oo ka hadlahaya imaatinka ra'iisul wasaaraha? Ya yaan soo qabtaa? Okay, nin meeshan aan soo qabanaya, Cusmaan Khaliif ninka la yidhahdo soo qabso. Cusmaan Khaliif, kaamiradaad iga codsatay. Cusmaan Khaliifow, Cusmaan Khaliifow, qabso. Ciddaa dooniba ahaw, ama Idoor ahow, ama Majeerteen ahow, ama Daaroodka kale ahow, ama Soomaali kale ahow, I don't care. Ninkii hadli karow soo qabso. Ya okay, waad qabsan weyday. Yaan soo qabtaa oo kale? Suhayb oo soo qabso. Suhayb Cabdi, Suhayb Cabdi ninka la yidhahdo qabso. Suhayb, Suhayb. Shucayb Abti, ha hadalkama gabadaanu. Suhaybna waa diiday. Okaade haddan Suhayb Cabdimaar. Ibraahim Maxamedow bal qabso. Ibraahim Maxamed, Ibraahim Maxamedow qabso. Ibraahim Maxamed ninka la yidhaahdo qabso. Ibraahim, maxaa dhacay? Dadku ma qabsan kara baalka miya? Ma qabsataan? Waad codsanaysaan, haddana ma qabsanaysaane. Okay, Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid oo qabso. Dalmar, Dalmar oo qabso. Dalmar, Dalmar Cabdirashiid Abshir. Okay, wax qabsanaya ma jiro. Cabdullaahi Yuusuf 5000 oo wiil oo Dhulbaanto ahoo raacday oo Villa Soomaaliya lagu ogaa nin lagama hayo. Waa qodob. Gaalkacyo oo la xoreynaya Dhulbaanta inta kaga dhimatay weligood ma jarteen qola ay kaga dhimatay weligood ma jarteen oo cid inta u hiirsatay kaga dhintay ma lahayaa, lama hayo. Calmiskaad hadda inta ku dhimatay Dhulbaantaha iyo inta Majeerteen kaga dhimatay gobolka Sool kee badan baad u malaynaysaan? Wallahi Dhulbaantaa ka badan. Daahir wuxuu leeyahay sida loo qabsadaa meesha dee sida loo qabsado kuma tilmaami karaan, waa inaad accept baad dhihi. Okay, waryaa soo qabtaa? Dalmarow bal qabso, waan kugu soo celiya. Dalmar, Dalmar, Dalmar. Arnimaya waa qabsan hayaa. Yaa soo qabtaa? Walle, walle hebelow, walle la isbaray, waa la isbartay. Walle MJ ow kurtu yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad tahay mise waxaa loo noqon doonan Idoor? Isaga qalbadii baa jabtay. Dharbaaxana ulna waa lagaga saaray, geedna waa lagu xidhay. Ee kankada oo dhalashada kuu sheeganaya hoosta kaaga jira weeye dhibaatadu. That's why aniga ugu mashquulhayaa, because Idoor xabad baa lagaga saaray, wuxuu yahayna waa la tusay meelahaas ka dhadhawaaqaya sida taltaliinigi. Arti oo dhan 71 baa ka dhimatay. Inaadeer Siyaadow, sida loo qabto noo sheeg baad tiri, dee miyaan kuu sheegi karaa? Marka aayar accept baad dhihi dee markuu kuu soo baxo koolku maalkalaan kaa tilmaami karaa. Waryaan soo qabtaa? Aad baan idin salaamahayaa. Axmed Maxamed Cilmiow, Axmed Maxamed Cusmaan, kaamarada kuma xidhna, kuma fura in adeer, kuma fura. Raxma Dhowrsan Kooreeye, Raxma qabso, Raxma Dhowrsan Kooreeye, Raxma Dhowrsan Kooreeye, qabsa in adeer. Raxma Dhowrsan Kooreeye, qabso. Okay, dee qof qabsada waa la ahay. Dalmar Cabdirashiid, qof qabsada waa laidinka laayay. Ma waxbaa khaldan imaaryaalow? Aniga wax walba okay buu xaggayga ka yahay, ma waxbaa idinka khaldan? Okay, waa idin salaamaya Soomaaliya. Ee ra-iisul wasaaraha la soo dhoweeyo. MJ iyo Iidoor labadaba qalbadu si fiican ha u jabto. Weliba Ogaadeenkuna ha yimaado meesha, ka soo gudba xadka oo ra-iisul wasaaraha soo dhoweeya, si fiican u soo dhoweeya, la soo dhoweeya tulkii ya bati bacad Dhulbaanta innagaa isxigne. MJ waxbay sumehe masayrka ay u dhimatay. Qisayr baan idinka shekeynaya taariikhda haddaad ogteen iyo haddii kaleba. Qisayr baan idinka shekeynaya. Horta Harti ninkii la odhan jiray inuu dilay Axmaara inay dishay ma ogtiin? Harti Axmaaraa dishay, taariikhda haddaydaan haynin. Harti markii uu dhintay oo Daarood oo dhan Etoobiya dagaal buu kula jiray waqtiga iyada, ogaadeen xitaa dagaalka waa ku jiray. Siciid Harti ninka la yidhaahdo, Siciid Harti, Siciid Harti 27 jir buu ahaa markii la dilay Harti. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti oo Majeerteen iyo Warsangeli ah, labaduba reer bay lahaayeen. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah laba xaas buu qabay, laba xaas buu qabay. Kana hal mid buu qabaan u malaynayaa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena. Maxamed Harti oo Majeerteena yaa wuxuu yidhi kii qaatilka ahaa ee waa laba aabaheen u aarahaya kaa aanu diro. Wuxuu ku leeyahay Maxamuud Harti, ogow, ka qaatilku waa Siciid Harti oo waa Dhulbaante. Dhegaysta hadalkaygaadu, dhegaysta. Wuxuu rabay dagaalka inta lagu dilo isagoo guursanay inuu dhinto. Waa Maxamed Harti ninka rabay. Maxamuud Harti wuxuu yidhi, waryaa, cadow baa tahay, ma wiilka aan weli guursanin ee reer yeelanin baad rabtaa in uu dhinto intuu dagaalka galo oo aabaheen u araadhaado? Dagaal xitaa ma gelayo. Waa Maxamuud Harti oo Warsangeli ah ninka dhahaya hadalkaa. Ninka dagaalka ha galale xoolihiisa inuu qaato rabana oo uu dagaalka ku dhintana isagoo 27 jirana ya waa Maxamed Harti oo Majeerteena. Taariikhda haddaydan haynin haddaad haysaanba. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah dagaalkii wiilkii inuu galo wuu diiday. Wuxuu yidhi, intaad wax ka dhalaysa geli maysid dagaalkaana aadahayu yidhi. Dagaalka haddaan dhintana labadayda naagood Maxamed Harti ma dumaalahayeen, labadaba adaa dumaalahaya. Wuu ka dardaarmay. Siciid ninkii la odhan jiray Maxamuud Harti dagaalkii baa lagu dilay, Axmaaraa dishay isagana. Ya labadii naagood ee uu ka dhintay Maxamuud Harti oo Warsangeli ah waxaa dumaalay Siciid Harti oo Dhulbahanta ah. Labadii wiil ee u dhashay horta mid waan ogahay. Man, thanks man. Labadii wiil horta mid waan ogahay inay Qayaad bay dhashay oo ina dumeeleed buu Qayaad ahaa inay u dhashay. Laba wiil bay u dhashay Siciid Harti labadii naagood ee uu dumaalay. Ka kale laba wiil bay dhashay, ka kale ma garanayo. Taasuna waa taariikh. Marka masayrku waa jiray weligeed yaa leedahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.